Mareexaan hubka u qaata misena u sifaysanaya inay Kaalkacyo ay qarbush ka abuuraan.
Maxaynu samaynaynaa marka? Maxaana laka rabaa? Waxaan lalaka rabaa inaynu hubkeena saliid marsanno. Waxa aynu u marsanaynana ay tahay qorshaha Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud la damacsan yahay gobolka Mudug, inaynu dhahno Mudug waxay leedahay walaal, Mudug waxay leedahay kii shalay difaaca ee maanta jooga.
Maayirka Laascaanood oo wax subax loo kala garan waayey habeen iyo galab iyo gudcur ku hadaaqay misena ku qarway oo ku sasay beeshay Saaq.
Maamulka Somaliland anugu odhan maayo, maamulka beeshay Saaq weeye.
Maayarka fidhaqada dhiiggii ku wareegayso ayaa ay haddana sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey hadal gaf ah uu ku gafay welibana gabdhaha beelaha Hartiyeed oo uu ku tilmaamay inay yihiin iyagu kuwa ku haysta dhalinyaradii ka qaxay Laascaanood guryaha, taasina ay macnaheedu tahay inay xaaraan kula joogaan misena ay la tuntaan. Subxaan Allah.
Dhallinyarada 60 jirkana ka yar, 15 jirkana ka weyn ee qaxday ee Garoowe iyo Buuhoodle iyo Wulur ku suganna waxaan farayaa inay sida dhaqsiyaha badan u soo galaan. Hadday soo geli waayaan, gabdhaha deegaanada SSC iyo kuwa Harti ee Garoowe iyo Boosa iyo Qarna jooga waxaan leeyahay nimankaa qaxay iska soo saara.
Madaxweynaha deegaanada Barya Culusta Barya Macaanta oo isagu ku fashilmay doorasho ololo ah oo ka qabanayay dhankaas iyo magaalo ka mid ah magaalooyinka Barya Macaanta markii uu soo kaxaystay Oromo iyagu qaxoonti ahaa.
Naqaan meeshana naloo waxay tahay ma sheegi karna, waa margahan naloo dhiibi, waxay tahayna ma garanayna. Aniga Washingtonan ka imid.
Xagee?
Washington.
Halkaa maxaa ka soo doontay?
Kaahaan codaynayo.
Haya. Adiga gabadhaana ka yimi. Haya, ilmaha maxaa u soo wadatay?
Ilmaha xukaa aga soo tagnaan waynay xaaladda maanta waxaa la yidhi soo baxa, sidii ku soo baxnay.
Lacag miyaa la siiyey?
Wax nala siiyo malaha walaalow, biyo cad waa naloo siiyo, waa u jannaa, laakiin saa dartaas baabuurtiina celin laheeda ama farad ku hayno.
Haldoorka Borema oo hanaqa ku dhuftay huwantii iyagu la rabay hagardaamada iyo ciilkiiyo dabka iyo hoogiyo jabka iyo hoogayo baayayda.
Cidda ka shaqaynaysa inay Boorama baaba'do ama hoolaacdo ama ay shidanto waa la isfahmay. Arrinkaa waanu fahanay. Boorama wax dambe oo ka dhici doonaana ma jiraan. Arrinkaasi arrin shirqoolkiisa wata oo si cad looga soo shaqeeyey magaalada Boorama amnigeega in la khalkhalgeliyo ayahay, taasina dhici mayso. Boorama in habeen saddexaadkii dhowr boqol oo nin oo dibjiro badan lagu dhex qaylsiiyey, lagu dhex sakhraamiyey, si ay subaxa meeshinkii fulay ee dhacay ay uga dhex sameeyaan.
Asalaamu calaykum, waa islaami saaxiibayaal. Muuqaalkani haddaad furtay like star, sidoo kalena kanaalkan haddaad soo boqotay subscribe sar, sidoo kalena pagekeygani soo follow garee. Waayahay, muuqaaladaasi oo dhaca ah dhammaantoodba faahfaahintoodii ayaan halkani ku gudageli doonaa ee daawasho wacan. Ilaahayow na barakee, Ilaahayow na barakee Isaaq. Laakiinse hal tallaabo weli kumuu soo qaadin Isaaq. Isaaqanaad haysaa sidaad isku soo qabiilaysatay, isku soo urursatayna iskumuu soo nuruursan. Hadduu isku kaa soo uruursan lahaa mikrofoonkaasi wallaahi baad sidateen ee waxaad sidan lahayd kurkaaga oo qalalan ayaa meelahaasi derbi laga dhigi lahaa. Haddii uu Isaaq sidoo maanta adigu aad isku urursanayso uu beerihiisu isku soo urursadaan. Intaasaan kaa leeya adiga maayar fidhaqo dhiigay, fidhaqo dhiiga kugu wareegaysaa, weliba faa'iido maad lahayne. Waayahay, huwantii shaqaaqada ka waday iyo dhibka fara badan iyo qorshayaasha fara badan Boorama oo iyaga habeenka walba boqolaal dhalinyaro ah ku qaylsiisa oo dabaajiir ah oo khamri ku siisa, iyaguna dabkay shidaayeen biyo barafa baa lagu shubay.
Cidda ka shaqaynaysa inay Boorama baaba'do ama hoolaacdo ama ay shidanto waa la isfahmay. Arrinkaa waanu fahanay. Boorama wax dambe oo ka dhici doonaana ma jiraan. Arrinkaasi arrin shirqoolkiisa wata oo si cad looga soo shaqeeyey magaalada Boorama amnigeega in la khalkhalgeliyo ayahay, taasina dhici mayso. Boorama in habeen saddexaadkii dhowr boqol oo nin oo dibjiro badan lagu dhex qaylsiiyey, lagu dhex sakhraamiyey, si ay subaxa meeshinkii fulay ee dhacay ay uga dhex sameeyaan. Baaq yar oo gaaban oo muhiimaan uga dirayaa bulshada reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, oon leeyahay waxa weeye shalay shaqaaqo aada u ballaadhan oo shirqoolkeyga xambaarsan baa magaalada Boorama ka dhacday. Waxaa jirta maxay inaan indhaha laga qarsan karin magaalada Boorama in habeen saddexaadkii dhowr boqol oo nin oo dibjiro badan lagu dhex qaylsi.
Awal baa beel ka mid ah beesha Habargidir oo Sac Siciido keliya la yidhaahdaa ay xeryaha intay saa u qabatay saa uga liftay nash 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 ay nooc walba ka saari jirtay. Maantasna ay tahay maalin Sac Siciido keliya uusan ahayn Awalbaa Sacad Siciid beesha ah keliya tay Habargidir ka dhalatay, idinkoo Daaradoo dhan oo nooc jifooyin dhan ba isku soo urursaday, aad nooc walba idinkoo ah bay wadda iska kiin mariyeen. Maxaad umalinaysaa maanta oo Hawiye oo dhan uu la socdo oo uu shaxdi fahmay oo hurdadii uu ka toosay, aada 30-ka sano irbadda suuxisada aad ku muddeen? Maalinkaas berigaa is leenayseen beeshaa Sacad Siciid, beeshaa ka mid ah Habargidir, wallaahi baysan xataa Abgaal warwahaynba. Xitaa Abgaala beelo kamid a Habargidir ayaan ogeyn waktigaasi maaragtay dagaal inuu kaba dhacayba Kaalgacayo, oo waqti dambe ku baraarugu yii oo halkaa ayaa isku laayay, war buu may haynba, ilaa waa dad la suuxiyey walaale. Hadda waa tooseene uu gacli. Marka laga yimaado Sacad Siciid, ee laga yimaado Habargidir, ee laga yimaado Hiraab, Hawiyaa la socdaa adeer gacli. Hawiye marka laga yimaadana Irir Samaalo dhan baa la socdaa, oo hadday qoryad oo hadday hub iyo gaadiid iyo lacag noocay doonta aatee ku garab qabanaya, si adikuba kuweyna aad ugu garab qabanaysaan. Ma iyagaa garaacayaa maana dad iyaguba ka dhalan? Ma iyagaa wicilaa? Dad bay ka dhasheen dee, sida kuwaagu adiga dad uga dhashay ee waxaad ka heshaad leedahay uu gacliye soo soco ayaan ku leenahay. Welcome, welcome to the hell. Gooja Cadde two, wallaahi bilah, Gooja Cadde number 2 baa halkaa laga furaya oo halkaa lagugu ururin. Marka waxaynu iskugu imanaynaa Boosaasiyo Garowge, xaggaana saasaa lagaaga soo dhilifinaya, dhax dhax dhax, halkaana dhax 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 dhax, bartanka hay halkaasay baasha iskugu imanaysa. Wallahina oodaayasaa lagu gashan doono. Nin kastaana wuxuu ahaan jiray 1991-kii buu ku laaban doonaa. Wixii qaxoontiga ahaan jiray 1991-kii baa qaxoonti dib u noqon doonaa. Taariikh dambe ayaa dib loo qori doonaa, taariikh khaldantay ayaaba dib loo soo sixi doonaa 2023 iyo sanadada inagu soo aadan haddaad sada kusii socotaan. Sababtoo ah maalinkaad madax weydaan eed xili weydaan, Soomaalinima ma jirto. Waa rabshadahaas aad meel walba ka kicinaysaan. Bal maanta waxaad ii sheegtaan deegaan Soomaali leedahay uusan Daarood ka kicin mushaashiqo oo ka kacay, iyagaa ka kiciyo. Haddaad maanta leedahay Asxaabadu waa Soomaaliya, orodoo intaad tagto Jigjiga iyo Gaarisa kaga soo dhig adigu laas, ka soo dhig adigu Soomaaliya. Maalinkaad kuwa kasoo dhigta Soomaaliya iska hee, Laascaanood Hargeysaha Soomaaliya noqonaysa. Waryaa, annagaad Gaarisa intaad Kenyaan ufuufu aftada noogu abuuma-aan ka daba gurto ood noo shushumiso, ayaabaad Itoobiyana xaggan ka daba haysaa ood loodiisa u afuufaysaa. Caqlu dameer foqol caqlu dameer. Markaasaad rabtaa kuwa kale Soomaalida nool inay kasoo dhex saarato. War waxaan ma timir xabaal taala miyay ahay adeer? Dee haddaad timir xabaal taala ahayd, inuu Ilaahay timir xabaal taala idinka dhigay, taa adeer aanu iska gurana timirta noo daayo. Si kasta hataba waa idin salaamaya. Dhaw, jaw jaw.